Baabuur tiknika ah oo ka soo goosatay dhankan iyo Laasacaanood ayaa goor dhoweyd soo gaadhay Oog. Dhanka kale, Firdhiye oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa beesha Raxan Weyn u sheegay in Somaliland ay Laasacaanood hore uga soo saartay dad ka soo jeeda deegaanka Baydhaba. Labadaa qodob ayaynu si toosa ugu dul istaagi doonaa barnaamijkeenna. Haddii aad hore noola joogtay, muuqaalka like saar. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe soo dhe. Mahadsanid. Gaadhigan aad arkaysaan iyo nimankan dhallinyarada ah ayaa maanta gelinkii dambe waxay soo gaadheen magaalada Oog. Hortaan idiin sii daayo qaar ka mid ah hadalladoodii.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa madaxda iyo qaranka soo dhaweeyey. Gurigeygii baan ka imi, gurigeygina waan imi, wax dhibaataana ma jirto. Ciidanka qarankuna si wacan bay soo dhaweeyeen, waan u mahadcelinayaa shacabka halkaa kaga imi. In qarankooda dib ugu soo noqdaan ayaan ugu baaqaya.
Waan ku faraxsanahay inaan qaranka u imaado. Si fiican bayna ii soo dhaweeyeen. Waan ugu mahadnaqayaa sida ii soo dhaweeyeen.
Waxaan soo dhaweynaynaa inamada maanta noo yimi ee gaadhiga wata teknikada ah. Waxba maasha Allah, gurigiinina waa ka timaadeen, gurigiinina waa timaadeen.
Gaadhigaas iyo dhallinyarada waxaa soo dhoweeyey ciidamada qaranka ee ku sugan jiidda hore ee Oog. Taliyaha halkaa ku sugan oo goobta ka hadlay ayaa sidoo kale inamada u sheegay inay yimaadeen magaaladoodii, qarankoodiina u yimaadeen, annaguna waannu bogaadinaynaa. Haddaba sidaad aragtaan, nimankan dhallinyarada ah oo ay ka muuqato inay in badan u soo adkaysteen xaalado adag, waxa ay baaq u direen raggii kale ay kaga yimaadeen dhinacaas iyo magaalada Laasacaanood, iyagoo yidhi: war waynu qaldannay ee u kaalaya qarankiinna, dalka iyo dadku waynaga dhexeeyaan. Aad iyo aad baynu mar kale ugu mahad celinaynaa nimankaa dhallinyarada ah. Waxaanu rajaynaynaa in si qurux badan loogu soo dhoweeyo dalkooda hooyo. Dhanka kale, odaygii Firdhiye ahaa waxay shalayto diyaarad ka qaaday magaalada Laasacaanood, wuxuu ka degay Baydhabo oo ninkii Xasan Sheekh Maxamuud doortay, ileen may dooran reer Baydhabo, ninkii Xasan doortay ku caleema saarayay magaalada Baydhaba. Haddaba waxaynu soo qaadanaynaa hadal buu bartaa ka jeediyey Firdhiye. Firdhiye wuxuu yidhi: reer Koonfur Galbeedow, isku meel baa laynaga helayoo annagana waxa weeye nimankii Isaaq baa nagu laayey meesha la yidhahdo Laasacaanood, idinkana iyagaa idinka soo raray. Wuxuu se odaygu ilaawey, bal hortaan idiin sii daaya hadalkiisa.
Markaa ciddaas idinna waa idin masaafurisay, annana waa lalaysay. Waxaa jirtay dhacdo xanuun badan oo shacabka Koonfur Galbeed ka soo gaadhay caasimadda waqooyi bariya Laascaanood. Arrinkaa isaga ah ka hadalkiisa waxaan uga dan leeyahay inaan dadkaas ugu baaqo kow inay ku soo noqdaan wixii ka hadhsani deegaankoodii iyo magaaladii laga soo masaafuriyey. Qodobka labaadan usoo xusayaana waxaa weeye, reer waqooyi bari ciddii waxaan geysatay ama dhibkan geysatay ma ahayn. Ciddii dhibkaa reer waqooyi bari u geysatay waa ciddii 8 bilood oo xidhiidh duqeynaysa magaalada Laascaanood. Markaa ciddaas idinna waa idin masaafurisay, annana waa lalaysay. Markaa labadeennuba waxaynu nahay dhibanayaal baynu wada nahay. Intaana ku talagalo ogaada haddii Ilaahay ka dhigo.
Sidaad aragtaan, reer Koonfur Galbeed, Firdhiye wuxuu yidhi: ciddii idinka Laasacaanood naga soo saartay annagana intaasoo bilood bayna duqaynayeen. Cidda Laasacaanood ka saartay reer Koonfur Galbeed isaga laftarkiisa yahay, sababtoo ah reer Koonfur Galbeed Burcana waa joogaan, Hargeysana waa joogaan, Boorama iyo Berberaba waa joogaan, sida ay xildhibaan Gobson sheegtay. Markaa way iska caddahay, reer Koonfur Galbeedow, cidda idinka saartay Laasacaanood dee waa ciddii degganaydee lahaydun. Marka halkaa yaanu idin dhuuman, yaanu idin dhuuman. Iminku idinla joogaay haddaad doontaan dee la xisaabtama, la xisaabtama haddii Allah awoodda ogolaado. Waxaa mudnayd inuu ka hadlo xasuuqii ka dhacay magaalada Adhi Caddeeye ee ay ciidamadiisu ugu geysteen beesha Fiqishini. Allah u naxariistay intii halkaa ku dhimatayna. Waxaa jira dhallinyaro badan oo waddada soo haya oo haddii Allaba kuu roon yahay meeshaa ku mushahar beelay oo xoogaagii Xasan Sheekh u sheegay, yidhi waxa weeye mushahar baan idiin siinayaa, waayey. Firdhiya maalintii labaad markuu yimi wuxuu uhi 50 50 doolar baan idiin hayaa. Waa kuwa horraantoodii soconaya. Inta dambena waxaanu leenahay gacmo furan, jidadkuna waa furan yihiin, Allah idin soo nabadgeliyo. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, Firdhiye laftarkiisa, waar ha ku habsaamina haddii aad waxaad u socotayba haddii manfacuun ahaa, war manfac.
Hargeysaba wuu yaallaa, weliba waa lagu kordhinayaa, waa lagu buunbuuninayaa. Kaalayo dadkaaga iyo dalkaaga wax la qaybso. Wixii dhacay horena dee waa laga wada xaalayaa. Soo noqo bar kulen adigoo nabada, nimankanna iskaga kaalay. Midda kale waxaan la yaabay meeshan lagu caleemasaaraya Sheekh Aadan Madoobe. Waa maxay? Ninku wuu hadli kari laayeybe, duqsibaa saa u duulaya meesha. Maxay ku qasheen nimanku? Ma loodii lagu soo qalqalay Xamar ayaa meesha hilibkeedii la keenay? Bal eeg, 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 bal eeg, ishtaasuu hayaa, duqsibuu iska eriyaya. Waa meeshii dhammayda hoolka ahaa ee lagu caleemasaarayey ninka lagu caleemasaarayey. War wuxuu maxay ku qasheen meesha? Fogeeye, fogeeye muuqaalka, fogeeye, sheergareeye. Wixii aragteena commentiga nagula wadaaga.